Oo runtii ilma ku taallo oo ooyeysa. Macnaha iyo amqashada, sababtoo ah maba aha inaga keliya. Khamlam fiiri meeshaan, Khaabi Laami miyuu ahaa balaayada magaciisa, iyo gabadhii la tartamaysay. Midna wuxuu haystaa 53.3 milyan, iyaduna waxay haysataa.
Ani Shaadi asal soo hadlayno, qofka waa lasoo ogaana because ida waxaas wax ma ku oga mugtay.
Macnaha idinku waa qaadeelnay miya?
May, Shaadi waa doodaysay, anaa markhaati ka taas.
Shaadi dood lee rabtaa daxda.
Cajaa'ib min alcajaa'ib. Jafow toos loo jafay Shaadiyo Sharaf, Dayaxdal Nuurshe iyo Farxi gruub baa ku habsaday. Huda Amuun waxaa ku dhacay labada dhinacba, aad baan uga xumahay. Dhinac waa hubaa channelkeedii 1,500,000 marayay. TikTok waxanba is iri waa golo cunsuri, caadi maaha. Khaam Laam iyo muxuu ahaa, Khabaab miyuu ahaa mise Khaam Laam kiisaa dhihi jiray, iyo gabadhii la tartamaysay iyo wixiiba daaqadaa lagala baxay. Soomaali kale qofkii xoogaa haystaba waa lala kacayaa. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Anigu waa yaabay, maxaa qaldan? Huda Amuun Sharmaarke waa furay, run miyaa mise been? Xaqiiqada bal aynu. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteen, waa bartan kulmi jirnay, waa Lakamili Bro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Maanta maalin Jimcaha weeye. Dad hadday u dhammaatay, dadna haddayba galeenba, kuwa waa ku dhex jiraan. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waa maalinta keliya ee sal loogu soo bandhigo. Ma fahmaysaa? Dadka loo soo bandhigaya si aa uga mid noqotid. Marka saliga Nebiga ha hilmaamin calayhi salaatu wasalaam. Waqti salaa hadday ku tahay soo tuko. Intaa kadib war baa soo baxay Huda Amuun iyo odaygeedii Sharmaarke. Kolba xalay markii ay wada joogeen Dhifiq oo layfka ku jireen, lama joogin Sharmaarke. Dumaashi buu ku yidhi, war dumaashi hay dhihin, waa tay lahayd, laakiin gabdhuhu waa diidaan. Dumaashigaa maaqaan meelay kala dirireen, kolba gabdhuhu waa diidaan. Laakiin halkan baa iga yaabisay, social media waxaa lala dhex cararayaa way kala tageen. Bimacnaa dhowr muuqaal bay soo duubtay oo kulama jirto miyaa? Bal halkan ila eega, ogaada horta. Iyo amqashada kasimanahay ugu darsaday baa kelinima dareeme. Ilaa runa ka dhigin. Guur dhan waxaan u nacay lamaane qurux badanba maalin kasta kala tegaya. Qofkaani intaasuu soo saaray, heestaasuu ku soo daray, kadibna wuxuu ku soo qoray guur dhan waxaasaan u nacay, sababtoo ah lamaane qurux badan oo aan aqaan baa maalin walba kala tegaya. Qofkan waa soo qaadanay, dad badan baa luuqa iigu soo dirdirayay, warbixintaan raadiyey, ilaa hadda waa ku maqlahay, ma helin xogtii dhabtahayd. Laakiin wallahi Sharmaarke iyo Huda Amuun horta naf waliba mar bay leedahay, laakiin Sharmaarke iyo Huda Amuun iyo Rashka Boy iyo Asma iyo meeshaan ila daawada. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Allaydhuuma dhareerkeedeed. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Lamaane sidan oo kale u qurux badan, Rashka Boy iyo Asma, walaalahay si u qurux badan yihiin, maasha Allah, oo kale Ilaahay isu daayo. Lamaane saa u qurux badan oo baraha bulshada lagu yaqaan oo dhallinyarada yaryar u ah tusaale ay ku dayan karaan oo isdhihi karaan Lamaanaha quruxda badan oo da'yarta ah oo Ilaahay calaf inta wadaajiyey isu dooray, sharafta ku wada nool, haddii la maqlo waa kala tageen, dad badan bay waxay ku noqonaysaa qalbi jab. Marka qofkan soo qoraya Huda Amuun ku soo korqoraya guurdhan, waxaan u nacay lamaane qurux badanba maalin kasta kala tegaya. Macnaha lamaane qurux badan baa maalin kasta kala tegaya. Wallaahi Ilaahay been ha ka dhigo. Rabbi waxaan ka baryaynaa in Ilaahay horta been ka dhigo. Lamaane kasta oo qurux badan Ilaah waa kala wadin. Ilaah warkaa been ka dhig horta, warkaa been ka dhig. Sababtoo ah dhallinyaradu waxay ku barteen iyagoo aan qarsanayn. Baasha lamaanayaashu waa badan yihiin, annaguba lamaanaan nahay, laakiin annagoo waxaan rabinayna ma soo galo. Ma fahmaysa? Lamaanayaal badan oo baraha bulshada joogaa jira oo aan soo gelin iyagoo saan ale, ma garanaysa? Marka Rashka Boy iyo halkan waxaan ku aragnaa Islantis. Marka dhallinyaradu waa daawadaan, sida aan hadda u arkayno oo kale bay u arkaan dhallinyaradu farxad. Qaar badan baa ku farxaya, qaar badan baa waxay leeyihiin aad iyo aad hadhow tusaale ay u noqon karaan. Ma garatay? Maarta dhaxyaray dhalaal badan maya kuguma dheeli karo. Ha laygu dhaqo dhuuba dhareerkeeda heestii ahayd weeye, ha laygu dhaqo. Ma fahmaysa? Si kasta ha ahaatee tusaale ayay dhallinyarada u noqon karaan, ilaa wax ma qariyaan. Sidaa daraaddeed Huda Amuun iyo odaygeedii waxa la yidhi waa kala tagay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay been ka dhigo. Arrintaas waa arrin aad u naxdin leh oo foolxumo ah weliba, inkastoo wax rabi jideeyey tahay, haddana waa wax laga naxo, aad looga naxo. Faamil isku qurux badan, isla farxa, farxad lagu bartay, aad iyo aad dadku ay ula farxaan, dadkaa la farxa marka iyagu farxayaan. Waa ka xumahay, Ilaahay run kama dhigo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, halkan waxaa ka aragtaan Huda Amuun oo runtii ilma ku taallo oo ooyeysa. Macnaha 1,500,000 bay haysatay iyo 57 milyan dhibic, ma garanaysaa, olayga. Halkanna waa zero. Marka maaqaan sababta TikToku horta waaba kelab kelab kale aan waddanka lagu arag, sababtoo ah maba aha inaga keliya. Khamlam fiiri meeshaan, Khaabi Laami miyuu ahaa balaayada magaciisa, iyo gabadhii la tartamaysay. Midna wuxuu haystaa 53.3 milyan, iyaduna waxay haysataa 149.3 milyan. Bimacnaa hal wuxuu dheer yahay 53 iyo 49, 4 milyan buu dheer yahay oo kacsan. Ma fahamti? Afar buu dheer yahay. Marka labadoodiiba daaqadaa lagala baxay, eber. TikToku waa guri marka jinni baan isiri oo waa xaasid, waa wax xiliga cuna, uma ogola dadka libinta, uma ogola, uma ogola. Waa waxa China laftigiisu uu China uga mamnuucay. Waxyaabaa iga yaabiyey weeye markaan maqlay China, waddanka China lagamaba ogolaba TikTok. Yaabaa Ilaahay ii keenay. War waxaan iri maxaa qaldan? Ma Chinihii laftigiisii baan haddana ogolayn? Meeshaan waxaa lagu qaxay. Inta haddaan uga gudubno, dadka Ilaahay hauga meel bixiyo. Waa wax aad looga xumaado. Qof wuxuu ku soo tabcay, ku soo tiiriya tacabeelay, muddo intaa la eg uu gacanta ku soo hayay, ku faraxsanaa, xidig uu ku ahaa, lagu yaqaanay, baraha bulshada uu caan kaga ahaa, in ma garanaysayay balaaya kaga dhex dhacdo, waa wax aad looga xumaado wey, waa murugo weyn. Intaa kadib Shaadiyo Sharaf free baa halkan lagu soo qoray. Farxiyo iyo Dayaxdal Nuursha iyo group baa ku qaxay. Sababtee ugu qaxeen marka?
Ani Shaadi asal soo hadlayno, qofka waa la soo ogaana because iyada waxaas wax ma ku oga mugtay.
Macnaha idinku waa khaadeelnay miya?
Maya, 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 Shaadiyo waa doodaysay, anaa markhaati ka taas.
Shaadii dood lee rabtaa dhexday kaga soo dhacda mooye baasha shiiqaada keentay. Tashuush inay ku
Diinta
Imaanin caawa.
Diinta
Shaadii caawa kalba aroos inay ku soo soconaydaa. Maya, shaadii tashuusha u imaada mooye, anaga inay tashuush naga furtay u imaada mooye, aniga uma malaynayo diinta anaga le.
Ashraaf raxaween ma galaan horta?
Ma shuqul shaqas kuma.
Way kuleeyihiin.
Waa galaan seedi, waa galaan.
Raxaweenaa weliga
Qayb.
War Ashraaf diw raxweyn ma galan yire, shaqaala galan yireen.
Diiqa diiqa joojiya.
War raxaweyne galaan.
Maya.
Habeen hore maxaa la qul Ashraaf saarna cidee maxaa la aniga shaqaalan galnaa, shaqaala soo loolan.
Anaga abtiya noo yihiin ashraaf kuma tahay, raxweynta way isla degaan laakiin shuqul iskuma laha. Raxweyn waa gaar, ashraafna waa gaar.
Macquul, waa sax.
Ashraaf waa raxweyna baldhowayahay.
Aan raxaweenaa weliga ku maqli jiray.
An ma ogi laakiin ana
Aan naftirkii oo malan jira, laakiin inay degaan bis la degaan.
Digil iyo mirifyaa la dhahaa, Digil iyo miriflayaa la dhahaa.
Diga marka raxweyn kor laga dhaano.
Ay ka mid yihiin.
I don't think so. May.
Ashraaf sasmaan miya?
Ani ashraaf.
Maya, diga mirif hadda maqashay raxweyn kor laga dhaano.
Raxweyna kor laga dhaha, shuqulna iskuma laha.
War Digil iyo mirif waa maxay? Hay waaye.
Waa sida hawiyaha daaroodka waxaas waaye. Magaca kor waaye.
Manooli. Hadda.
Mirif diga mirif le.
Yaab yaab, waxaan TikToka ahi dadka qabyaalad buu baray, ma og tahay? Waa cajaa'ib. Gabar dadka ka midi waxay leedahay Digil Mirif yaa la dhahaa, qabiil weyn oo Soomaaliyeed garan mayso, laakiin sababta keenaysaa wax kale ma aha, nin walba buulkuu ku dhashay markuu joogo. Mukulaal minankeedii joogtaa miciyo libaax bay leedahay. Gurigaaga soonaha xaafadda ciyaalka deriska reeraha ay yihiin baa laga yaabaa inaa ogaatid inaadan weligaa maqlin. Maanta waxaa laga yaabaa oday Soomaaliyeed oo 70 jira in uu maqlo ugu yaraan 30 qabiil weligii uusan maqlin, waana run. Tusaale yar baa idin siinaya. Laba nin baa sheekaysanayay, waa shalay maaha daraad baan u malaynaya. Laba nin baa sheekaysanayay, agtoodan fadhiyey. Labadii nin, ninkaa alaabta ka gadatay yuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi waa reer hebel, qabiil hebel weeye buu yidhi. Suu yidhi innaa la wallaahi qabiil hebel anoo yar baan maqli jiray, laakiin weligay qof ah ma arag buu yidhi. Adigu qof ah ma aragtay? Been baa u malaynayay buu yidhi. Saasaan u fiiriyey, hoos baan usii jeestay, waa qoslay. Macnaha waa runtiis, sababtoo ah muu yidhaahdeen labadoodaa wada hadlayay, iska gadgad kamay ahayn, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay ninkani meeshii uu ku dhashay buu joogaa, uu ku koray, reerkaasi soonahay degaanna ma joogo haatan. Marka gabadhan hadalkaa tiri waan ku qoslay, balse xafladihii la iska garab furay oo tii markii hore shiikhaasha oo ka dhacday oo Dayaxdal Nuurshe iyo tageen Dalmaryare iyo oo aadka u quruxda badnayd oo ka dhacday Nairobi, baa mid kaloo iyaduna qurux badan waxaa ka daba samaystay ashraafta. Ashraaf waxay dhaheen waxaan nahay reer hebel hebel binu Caqiil binu Xasan binu hebel binu Caqiil. Ma garanaysaa adigu uun Soomaalidii oo dhan binu Caqiilkaasay galeen wakaa. Marka iyaguna halkaasay ka yimaadeen, laakiin dabcan Shaadiyo Sharaf bay dacaayadaynayeen. Muuqaalka waxaan ku keennayna Shaadiyo Sharaf buu ahaa, balse halkaasay inala aaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed oo barnaamij muxuu ahaa janaaladoodii ay kusoo tabceen lagu bartay, ma garanaysaa, inay dib u hantiyaan baa Ilahay ka baryaynaa. Barnaamijka Huda Amuun haddaan usoo noqonana, insha Allah been, insha Allah bikhayr, insha Allah bikhayr. Nin Carab ah oo wasiira baa waxaa la yidhi wax kasta wuxuu dhihi jiray insha Allah bikhayr, insha Allah bikhayr, insha Allah khayr bay ahaanaysaa, insha Allah khayr bay ahaanaysaa. Markaasaa maalinkii dambe baa inta wax laga sheeg sheegay baa boqorkii baa yidhi hala xiro. Waana wasiirka arrimaha guduhu ah, wasiir weyn buu ahaa. Hala xiro yidhi, xabsiga hala dhigo hebel iyo mid kale. Waa la xiray. Suu yidhi insha Allah bikhayr, insha Allah khayr bay noqonaysaa buu yidhi. Maogta waa la xiray. Intii ay xirnaayeen baa lagu soo duulay boqorkii iyo wasiiradii iyo dhammaan madaxaa laga jaray, waa la laayay, boqortooyadiina waa lala wareegay, maxaabiistiina waa la sii daayay. Kii marka wasiirka ahaa oo arrimaha gudaha ahaa oo insha Allah bikhayr buu ninkii lala xiray oo yidhi niyo wax kasta khayr baa ka dhigataa, iimaanka lagaa qaadiya, insha Allah xabsi baa nala geliyay, insha Allah bikhayr. Saasuu inta u fiirshay buu yidhi haye, insha Allah bikhayr, khayr bay ahaanaysaa baan ku yidhi. Soo hadda khayr maa meeye raggii kuwii in xiray meeye baabi'i. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay been ka dhigo. Huda Amuun iyo Sharmaarkaa kala tegey Been Allah ka dhigo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.